Walidalik dadka waxaa ugu sacaado badan, ascadu nnaas, kan Ilaahay ugu dhow waaye, kan Ilaahay calaaqa lale waaye, ka iimaankiisu uu qawi yahay, ee istiqaamo Ilaahay intuu siiyey, awqaaddiisa ku camiray daacada Ilaahay, kaasaa raaxa ku jira, walaysa hayruhu. Inay taas tahay wuxuu nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista iyo Qur'aanka iyo sunanku aad bay arrintaas u tusaan, laakiin hal mithaal hadda markaan meeshan ku kala tagno, qof walbo innaga naga mida waa hurdo tegaya, soo ma? Waa la wada seexday. Dadka dhulka jooga ee habeen ku soo galay waa la wada seexday, dadka waa la wada seexday, nin walba uu seexday. Labadii seexatay mid baa soo kacay, Ilaahay buu xusay, dakara Allah, watawada'a, waa weysiistay, wasallaa, waa tukaday. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, insaanka hadduu seexdo, shaydaanku wuxuu ku guntaa, yani ra'sigiisa ama madaxiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimo. Waa guntimo aan la arkaynin waaye, oo min caalami alghayb ah, oo nabigu nooga warramay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku guntaa mid walba, wuxuu yidhaha: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif, iska jiif buu ku yidhaha. Faidaa qaama alcabd, addoonku haddii kaco oo fadakara Allaha, intuu hurdada ka soo kaco uu Ilaahay xuso, inxallat cuqdah, hal guntin baa furanta. Faidaa tawada'a, hadduu weysiisto, tii kalaa furanta. Faidaa sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, cuqadkii shaydaanku uu guntay oo dhan baa kala furfurma. Faasbaxa, wuxuu waabariistaa ayiba nafsi nashiita, isagoo ayiba nafsi ah, ayiba nafs, naftiisu miday wanaagsan tahay, waa sacaada wey, oo nashiid ah, oo farxaan ah, oo aad iyo aad u faraxsan buu subaxaa waabariistaa. Waa hadduu maxay sameeyo? Hadduu camalkaa la yimaado. Wuu kacay, Ilaahay buu xusay, wuu weysiistay, wuu tukaday. Salaadaa la tukadayna fajarka ma aha, salaatulfajri ma aha. Haddaad u malaysay inay salaatulfajri tahay, dad badan baa saa markii hore u malaynayay. Waxay a'immadu xadiidkan kulligood ku soo arooriyeen fii baabi fadli qiyaami lleyl, qiyaamu lleyl fadligiisay ku soo arooriyeen. Wailaa, nebigu wuxuu yidhi, wailaa, hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo uu tukan waayo, asbaxa khabiitha nafsi kaslaan, naftiisu miday khabiif tahay oo xun tahay oo kaslaan oo caajisa ayuu waa bariisanaya. Bilcamal asaalix ayay labadaa ku kala tageen. Ninna wuxuu waa bariistay isagoo saciida, midna wuxuu bariistay isagoo shaqi ah, waana camal weliba tatawuci ah oo aan faradba ahayn oo qiyaamuleyli ah. Fakayfa bilacmaali alukhraa? Sacaadada Ilaahay marka iimaan iyo camal saalix buu geliyey, wax kale ma uusan gelin.